Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daafuray shirka maamulada gobolada iyo degmooyinka Jubbaland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayey afar qodob oo kale ah: wada shaqaynta maamulada heerarkooda kala duwan iyo jaangooynta baahinta adeegyada bulshada, dhismaha golayaasha deegaanka iyadoo la tashiyo kala duwan lala sameynayo bulshada qeybaheeda kala duwan, arrimaha dib u heshiisiinta iyo ka shaqaynta nabadgelyada deegaanada iyo xoreynta deegaanada cadowga haysto, iyo sidii loo diyaarin lahaa waxyaabaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin dadka ku nool goobahaasi. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, hantidhowrka guud ee Jubbaland, madax ka socotay hay-adaha UN-ka, guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa shirka hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilis Sugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka ahna xogayaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi.
Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Jubbada Hoose oo maanta ay farxad u tahay in shir loo dhan yahay oo Jubbaland golayaasheeda iyo madaxweynaheedii iyo dhammaan la fadhiyo, oo shirki koowaad oo kollaba intii aan muddadii aan soo soconay waa shirki koowaad oo loo dhan yahay, laisku wada yimid laguna heshiiyey. Sidaa darteed haddaan nahay Jubbada Hoose, waxaa weeye waanu soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsanahay.
Loo imaada dalka, nala xoreeya, midnimada Jubbaland kusoo biira. Haddaan wada jirkaa la helin wax noqon mayno. Runtii ani farxad baan maanta aad oola hadli lahay. Waa mahadsantihiin. Shirkana dee madaxweynaha markuu naga tagaan sii wadan doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo wixii noo dhiman.
Dadkan waa dad isku deegaan ah, wada dhashay oo mar walba isu baahnaa bay ahaayeen. Xitaa midka ka soo horjeeday madaxweynaha annaga iyo systemka Jubbaland wuu ogaa waddada uu hayo inaysan ahayn mid sax ah. Waxay yidhahdaan nimanka reer Muduga, wixii aan soo marnay xaladhilay aan ka noqon. Waxaa ila tahay mar haddii maanta la isu yimid, wixii lasoo maray in laga noqon doono xaladhalay. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweynahan aan ka codsado fikir ku saabsan la dagaalanka khawaarijta oo habka istiraatiijiyadeed oo loo wajahayo mar walba fikirkay uu ku soo noqdo. Asagana aan ogahay inuu mar badan ka hadlay, muhiimna ay tahay in habkaa loo wajahay inay wax badan ka bedeli doonto sida cadowga looga adkaado.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka laga leeyahay shirkan.
Salaan ka bacdi, maanta waxay noo tahay maalin weyn. Weliba shakhsiyan waxay ii tahay maalin aad ii farxad gelinayso, emotionkaygana aan loo koobi karin, maadaama aan ahay wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban suurto gashayna Ilaahay awooddiisa iyo garab istaagga madaxweynaha inaan maanta halkan iskugu wada keenno dhammaan dowladda Jubbaland heerkeeda gobol iyo degmo iyo deegaan. Ujeeddada shirkan maanta waa saddex. Waxaan rabaa inta kale inaan madaxweynaha u daayo. Kow, waa in ay muuqataa midnimada, wadajirka, dowladnimada iyo dowlad wanaagga, annagoo ku midaysan kulankan in aan hal mar un suurto gelinno guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan inay halkan iskugu wada yimaadaan ee aan maanta halkan iskugu wada imaano. Labo, waa dowlad wanaagga aan rabno maanta inaan itijaaheeda bixinno oo seminaarkan oo 5 maalmood noo wada socon doono. Saddex, dib u heshiisiinta afaa laga sheegaa ayadoo aragti ah uu kulankan mideeyey inaan halkan ku wada hirgelino, inta kaleo noo dhimanna inaan dhammaystirno. Ujeeddooyinkeenna intaabuu ahaa.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo kulanka daafuray ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka Jubbaland laga dhisi doono golayaasha deegaanka si dadka loo gaarsiiyo dowlad wanaagga iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay in dhammaan shacabka iyo maamulada degmooyinka Jubbaland ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta si dadka degmooyinka loo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah.
Iyo dowlad wanaagga.
Maamul wanaaggu wuxuu keenayaa qofkan canshuur bixiyaha ah waxa laga qaadayaa inay dib ugu noqoto. Haddiise sida Shabaabka intaan urursanno aan siyaalo kala nidhaahno, dee maxaan kaga duwanaanaynaa iyaga? Waxayna ku suurtoobi kartaa maamul wanaag iyo wax walbay ku iman karaan in la dhiso golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka in la dhiso oo odayga iyo dhalinyarada iyo hooyada intuba bulshadu rayadkiihi qof waliba uu codkiisa ku yeesho maamulkaas iyo saameyntiisa. Qof waliba codkiisa iyo saameyntiisa inuu ku yeesho oo uu odhan karayo Cali ama Cumar ama Xasan ama Jaamac nama anfacayo, ciladaasaa jirto, saa iyo saas iyo saas iyo saas. Muahal looma aha barnaamijkaas. Aan ka wada shaqayna markaa, kuna saboodgarayna wasaaradda. Qof walbana maamulka wanaagsan inuu goobtiisa ugu tago yaa uga fiican wixii dheeraadaya barnaamijka jiitamaya oo dhan. Markaasaad dhaqaalaha adigu aada maamul ahaan maamulayso intaad banaanka ku kala goosanayso, aad banaanka ku isticmaalayso, waxaa kaaga munaasabsan akownkaas dowladdu leedahay intaad ku shubato adoo mas-uula amaro waxaad tidhahdaa intaana saa hala yeelo, intaana saa hala yeelo.
Maxamed Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kismaayo.